Haa, wasiirka kaneecdan u dhiibaynaa in adeer waa qasab. Aniguna waxaan aaminsanahay meeshan astaanta anugu waxaan ku laygu aqariyey in Ciise uu leeyahay xiis iyo maydh, dadka yaalana dad ay yihiin dabaanyimida. Markaa soo dhawo in adeer. Hablaha muur gala, tii oday la joogay hoosaan ula hadlayso, tii shaqaynaysa muuriga geliya hablaha inay sir ku fogan. Gabadh wala qolka markaad soo gashin muuriga gala. Ayatullah ma ayatullah qofka mise qof kale bay soo dhawaada ayaa qaadanaya. Yarkan kale muxuu ahaa tiimkeena la u dhiib inaad hadal qayb asma inaad
Ni wanaa qaadanaya mise waa laga horeeya?
Qaada ba inaad soo dhawaado Gubin State maadaama aad seetay ka horey meesha habeen.
War waan islaam horta, ma hadalka ma idaysin mise waan isugaa?
Qaadahan kaa dhig adeer.
Haye, war waan islaamay horta. Ciise weyn oo meel kastoo joogtiin waan islaamay. Ilaahay maaragtay nabad iyo bashbasha barwaaqo Ilaahay anigu xafido. Horta waxaan la hadlayaa ma aragtay afhayeenka iyo waxaan la hadlayaa bacalkii halgiga iyo Asma Qaran profeseerada. Horta waxaan iga doonaa ma aragtay siyaasaddu qadiyadu xaggay socoto dee meel aan kala xidhiidhna ma jirto. Waa inaan markasta ninkaan nigu soo aan niga soo xidhiidhnaa weyn. Markasta Ciisaha meesha joogan waxaan doonayaa maaragtay inay follow ni wada siiyaan, ay de sidaa u ogaadaan maaragtay xogta Ciisu xaggay u socoto, meel kastay joogaan Ciisuhu soo ogaadaan. Waxaan leeyahay maaragtay guul iyo gobonimo Guban State, insha Allah Ilaahay uu soo dhammaynayaa, khayrna uu nagu soo dhammayn. Waa taa dowladdii saddexaad baa noo dhalatay. Ciisow de waxaan gacmaha isqabsada maanta, gacmaha la isqabsanayay in la kala hadho maaha. Ciisow gacmaha isqabsada, isna isjeclaada maaragtay siday aabaayaasheen iyo awoyaasheen usoo noolaayeen aan u noolaan haddii toole. War waan islaamayntaan baa ku darsan, fikir kaloo dee hayo ma jirteen maadeerayaal, waan islaamayaa.
Ilma adeerayaal, anigu waxaan leeyahay wixii sir reerkeena sir u ah halkan yaan waxba laga sheegin, saasaan leeyahay.
Ma qaataa?
War halyeega waan islaamida walaalayaal, yaa jaanis maaya yaa maadeerayaal noolaada.
Aad baad
Asma profeseerada madaxay saaran tahay naadeer adigana.
Umahadsantahay naadeer. Ma qaadanaysaa mise ma qaataa?
Naadir ma qaataan profesorda maada qaadanaya minaa meesha ka iraahdo. Kelmadeeda koowaad waxa weeye dadkan annaga nagu matalo, si hadda ay sheegtay Somaliland nagu matalo la yidhaahdo mataqaa waxba xil bay noo hayaan oo magaca waxay ku hayaan magaca Ciise ku hayaan, annaga waxba nooma hayaan. Anoo afka dhalinyarada ku hadlay, afhayeenkiina ah, iminkan caddaynaya nimankan meesha jooga lacag unbay ka qaadanayaan, caloosha shaqaystayaal weeye. Waxay annaga noo wadaan iyo wax dana noogu jira midna ma jiraan. Annaga laga bilaabo saacaddaasna waxay matalaad annaga xaggayaga ma jiraan. Waa habeenka xaloo tega weye, iyaga u taalla waxay matalaan. Mid baa soo hadhay. Tan kalena waxa weeye Guban State, maadaama lagu dhawaaqay Guban State, caasimadeedu waxa weeye Saylac, waa Lughaya, Saylac, Xariirad iyo Cabduqaadir iyo qaar kaloo badan weeye. Marka ilma adeerayaal, gacmooda jir baa wax lagu noqdaa. Hore baan u soconaynaa insha Allah, meel fiican baan rajaynaynaa. Maanta meeshaan joogno meelo ka fiican iyo guulo ka fiican baan rajaynaynaa. Aab baan leenahay, waxaan ku leeyahay waxba cabsiya ma jirto, hore baan u soconaynaa. Ciisena ha u baqinina ilma adeerayaal, marna yaan Ciise loo baqin. Waxaan ku yidhi Ciise ma baqee, waa xishoodaa, laakiin waxaan ku leeyahay yaana loo baqin. Hore baan u soconaynaa. Guulaha iyagana maanta bilow insha Allah. Waxaan rajaynaya sanadka kan sanadkiisa kale wax aan ku farxno insha Allah. Waan soo gabagabeynayaa.
Asma Qaran, soo dhow.
Haa, horta waxaa jirta hadda dadkii shalay la xasuuqay waxaan ka rajista garaynay oon ku guuleysanay UN-ta oo hadda ay ka rajista garaysan yihiin dadkii ay shalay dara toola lagu xasuuqay Indhabraaley, degmada Indhabraaley ee hoos tagta Saylac. Waxaa maad aragteena uga rajista garaynayna dadka iyagu dhiigoogu bilaash maaha. Dad idiloo qaran raad shalay iyagu maxay ka lahaayeen golaha maad aragteenay golaha isoo sheegay Qaramada Midoobay waa kuwii ay ku doodayeen waxaana xasuuqay Siyaad Barre ama Daaroodkaana xasuuqay ay lahaayeen, ma fahan? Marka annagna waxaan nidhi maadaama iyagu xasuuq ay ka ooyayeen oo shalay toole waana la xasuuqadan ay ku ooyayeen, waxaan nidhi dadkayagii dadkii shalay ooyayay ayaa xasuuqay, ma fahantay? Dadkii shalay iyagu ooyayeen ayaa xasuuqay.
Shaashada Garaaca walaal, qolkana sheergalaya ku soo.
Marka waxa weeye dadkeenan
Qolku waxbuu ii soo diraya calaamada ere xagga sare loofka sideedda ii wala taabta intiinoo dhan eg conisman amba calaamadii TikTok ay dira, calaamada loofka ma arkaysiin xagga sara, calaamada xagga sideedda ii wala taabta intiinoo dhan, calaamada loofka ba ii wala taabta, waxbuu ii soo diraya qolkii ku soco.
Waxa weeye dhammaan dadka maad aragteenay dadkii shalay Indhabraaley lagu xasuuqay ee xasuuqday, maantana waa waan iyo guddi lasoo dirsado. Had iyo jeer ma ogtihiin shalay markay ku dhawaaqeen Xeer Ciise, xafladda Xeer Ciise lama qabanayo, 150 guddi bay soo dirsadeen. Maantana shalay markay ubadadayadii xasuuqeenay siday dooneen naga yeeleen, waxay ku leeyihiin aayar waxaan ku qancinaynay annagu dadkan, waxaan ku qancinaynay labadii ninee dhintay, maadaama madaxweyne ku-xigeenkuna soo amrayaa, madaxweyne ku-xigeenka iyaga soo amray fahma. Had iyo jeerna maad aragteenay qancintooda adiga laguu qancinayo shacabkaaga had iyo jeer la xasuuqayo dhici mayso horta. Marka xuquuqul insaanka ama human rightka, sidaad ogtihiin, Human Right Watchka ayaan ka register garaynay dadkii shalay toole lagu xasuuqay Indhabraaley ee ahaa ciyaalka iyo maatida intii ka mamnuuc ahayd caalamka in la dilo ayay dileen. Maad aragteen goonigoosadka Somaliland ama maamul goboleedka Somaliland. Marka waxaan anagu haddee toole insha Allahu tacaala rajaynaynaa waxa weeye waa Guban State sidii aan mowqifkeega iyo dadkii iyo maad aragteen dadkii ku daayacmay 34 sannadood aan dib ugu dhisi lahayn nolol jadiida. Gacmo wada jir bayna wax ku gooyaan. Yaana nagula riixin foostooyinkan ah Ismaaciil baa sidana waxay bilaabeen dadka social mediaha isticmaala badankooga ee Somaliland. Waxa loo qabtay shir dhammaan wixii Somaliland uguna afka dhaadheera adeecadihii waaweynaa waa la kiraystay. Waxaa la yidhi wixii Ismaaciil iyo Ciisaha isku diri lahaa waqti xaadirkan eegya, wixii Ismaaciil iyo Layto isku diri lahaa Ciisaha waa inaan samaynaa, waa inaan nidhahnaa had iyo jeer keligitaliska, ninka keligitaliska ah ama maad aragteene ninkan dictaatoorka ah ee Ciisuu iska qaban waayeen, annagaa u hadlayn. Annagu waxaan leenahay siyaasiyiin baan leenahay, macaarad noo hadlaan leenahay, amba ha isdagaalaan amba ha heshiiyaan, taas iyagay u taallaa oo waa rag siyaasiyiin oo Jabuuti maad aragteenay ka tirsan. Balse annaga waxaan muhiimaddu noo tahay in aan iyaga tooda aanan qaadan. Eegyaa waxay ku leeyihiin annagaa u hadlayna, annagu hadalkooga uma baahano. Adeecad Somaliland oo Jabuuti ka hadashoo tiraahda Jabuuti baan u halgamayaa ama dadka macaaradkan la halgamayaa.
Soo qabto muurgal. Muurgal walaal.
No, no way, muudka gal. Dadku markay soo galaan muudka gala please. Ma fahanteen? Marka waxa weeye muhiimadda dhaneen annagu u socona waxa weeye iyagu waxay ku leeyihin macaarad iyo maxaafadba waan midownay. Eeg, wuxuu ku yidhi maalin waxaan dhegaysanayey uu hadlayay Muuse Bixi,